Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo Somaliland usoo dirtay dalab culus. Haddaba tillaabo dhinacyadan ay qaadayaan iyo qorshaha la doonayo markaas in sare lagu qaado wadahadalada arrinta badda, xiisada oo gaartay meel xasaasiya iyo qorshe culus oo magaalada Hargeysa ay ka bilaabeen dhinacyadan. Haddaba maxaa ka jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya inay gaarayaan magaalada Hargeysa? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya qorshaha dagaalka dowladda Turkiga iyo garabsiinta Soomaaliya oo meel xasaasiya gaaray, heshiiska lagu kala saxiixday arrimaha milatariga quseeya oo meel sare gaaray, iyo caalamka oo markaasi sheegay inay qaadayaan ka fiirsashada go-aamo lagu doonayo Turkigu inuu Soomaaliya ku garabsiiyo xiisada badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo xoogeysatay, iyo Somaliland oo si carala kaga hadashay kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho iyo go-aanadii Xasan Sheekh Maxamuud oo faragelinta ugu sameeya dowladda fadhigeedu iyo magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa Somaliland waxay u dirtay dalab culus oo ku aadan markaasi qorshaha wadahadalada ee labada dhinac socda iyo dadaalka la doonaya arrintan in lagu soo gabangabeeyo. Itoobiya iyo Somaliland oo laogyahay inuu ka dhexeeya heshiiska markaasi ku aadan arrinta badda cas iyo qaadashada go-aamo markaasi la doonaya arrimahan in lagu soo gabangabeeyo, ayaa waxay wadaan dadaalo xoogan oo ay doonayaan markaasi inay si toos arrintan ugu gudagalaan, sidoo kalena dhinacyadan ay markaasi qorshahan intiisa ugu badan ay ku dhammaystiraan, meeshana looga saaro waxyaabaha markaasi hurinaya colaada dhinacyadan dhexdooda la doonaya inay ka dhacdo. Itoobiya oo markaasi ka warheshay tillaabada milatari ee Turkiga u qaadaya dhanka Somaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale wadahadalada la galay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana waxay ka codsadeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan arrintaasi dhag aan jalal loo siinin, sidoo kalena markaasi laga fiirsado go-aamada iyo sidoo kale markaasi arrimaha kale ee sharci darada ay dhinacyadan ay qaadayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara colaado sokeeye iyo sidoo kale dagaalada qarar ee dhinacyadan inay sii xoogeystaan, kuwaasi oo meel sare gaari kara. Balse isbedelada la sameynayo iyo sidoo kale go-aanada la doonayo in arrintan lagu soo afjar ayay Somaliland ku tilmaantay inay tahay mid markaasi si wada jira dhinacyadan ay kaga fiirsan doonaan, lagana fogaan doono wax walba oo horseedi kara xilligan cilaaqaadka labada dhinac ka dhacayo inuu sii xogeysto, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo la doonayo markaasi arrintan in lagu bixiyo, sidoo kalena qorshaha dhinacyadan ay wadaan u noqdo mid guuleysto. Somaliland iyo dhinacyada kale oo dadaalka ay wadeen muddooyinka ugu dambeeyay u ahaa mid gaaray halkii ugu sarreysay ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay ka fiirsan doonaan tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha la doonayo markaasi dadaalka labada dhinac in hoos lagu dhiga, maadaama dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan inay qaadaan hal tillaabo, taasi oo qusaysa arrinta taagan. Marka la fiiriyo go-aankan iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay wadaana, waxaa muuqata Somaliland inay gaartay go-aamo baaxad weyn, kuwaasi oo ka aadan in marnaba aysan ka laaban heshiiska badda ee Itoobiya ee la gashay, sidoo kalena ay doonaysa aqoonsigeeda inay kaga hesho dhinacyo badan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara in dhibaato laga dhaxlo, sidoo kalena markaasi xiisadda dhinacyadan ay noqoto mid saameyn ah wanaagsanan ay ka dhalan karto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday xilligan go'aamada dowladda Turkiga ay qaadanaysa iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in dhinacyadan arrintooda lagu soo gabagabeeyay inay noqon karto mid horseedi karta saameyn ah wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo walaac xor leh, maadaama marka xilligani ay sheegaan in loo baahan yahay in laga hortago waxyaabaha qaarkood oo sameyn kara dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale isbedelada xaaladaha qaarkood oo muuqda dhinacyadan inaysan ku faraxsanayn. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya heshiis qoto dheer, marnabana dib kagama laabanayno tillaabooyinka a qaadnay, waxaana doonaynaa inaan ku guulaysano waxyaabo waa noo qorshaysan, ayay tiri dowladda Somaliland mas-uuliyiin u hadlay, kuwaas oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama sidoo kale dhinacyadan ay sheegaan in loo baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan, kuwaasi oo quseeya arrinta badda iyo qorshahan oo u muuqda dadaal dheeraada inay ku bixinayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa muddooyinka ugu dambeeya isagu waxa uu markaasi indhaha ka furaystay tillaabooyinka Soomaaliya dhankeeda ay qaadayaan ee ku aadan heshiisyadan, balse markuu dhacay heshiiska milatari ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada galeen, waxaa muuqata isbedelo ballaaran inay jiraan, sidoo kalena xaaladdu ay marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayso. Qorshaha iyo dadaalka socda ayaana u muuqda markaan inuu yahay mid gaaray halkii ugu sarreysay, ayadoo dhinacyadan intooda ugu badan ay qabaan tabasho xoogan iyo sidoo kale dadaalo lagu doonayo markaasi In arrimahani lagu soo afjaro. Hogaamiyaha Somaliland ayaa sidoo kale waxauu sheegay marnaba inaan la aqbali doonin arrimaha taagan qaarkood, maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo laga dhexli doono arrintan, iyo sidoo kale dhammaystirka xilligan isbedelada dhinacyadan ay doonayaan inay sameeyaan. Marka la fiiriyo go-aanka qaranka iyo waxa dhinacyadan xilligan ay doonayaan inay isla meeldhigaan, waxaa muuqata in saameyn aan wanaagsanan ay ka dhalan karta arrintan. Sidoo kalena Somaliland ay diyaarinayso qorshe ay ku doonaysa inay kusoo gabangabayso inta badan arrimahan, meeshana looga saaray dadaalada socday ee dhinacyadan ay ku bixinayaan arrimaha taagan. Somaliland iyo Etoobiya waa labada dhinac ee markaasi uu ku saabsan yahay heshiiskan markaasi dhibaatooyinka faraha badan ay kasoo kordheen ee arrinta badda cas laga gaaray iyo qorshaha la doonayo in markaan dhinacyadani lagu soo afjaray arrintooda. Sidaasi waxaa sheegay Villa Soomaaliya. Sababta ka dambeysa in Etoobiya dalabkan culus ay u gudbiso Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeedana waxa ay ka dhigan tahay markaasi in la doonayo tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee socda iyo ka fiirsashada qorshaha dowladda Turkiga ee ku aadan difaaca qeybo badan oo ka mid a Soomaaliya inay Somaliland iyo dhinacyada kale caqabad weyn ay ku noqon karto. Haddii go-aanka dowladda Turkiga uu Somaliland saameeyana, Etoobiya waxay ku khasbanaan doontaa inay isaga baxda arrintan, sidoo kalena ay wajahda fashil iyo sidoo kale wajagaba xoogan. Waana sababta Abiy Axmed uu doonaya inuu tago magaalada Hargeysa, halkaasina uu kulan gaara kula yeesho hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdisi markaasi loo dedejiyey arrintan. Waxaa la sheegay dhowrka bilood ee soo aadan Etoobiya inay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga madax banaanida Somaliland, sidoo kalena ay la wareegi doonto qeybo ka mid a badda cas. Taasi sababta keentayna waxay tahay in cadaadis xoogan lagu saaray arrintan, sidoo kalena Somaliland horey ay u sheegtay Etoobiya haddii arrintan aysan dedejin cawaaqib xumada iyo sidoo kale mas-uuliyad darada ka dhalan doonta inay ayagu qaadan doonaan. Isbedelka qorshaha xoogan iyo dadaalada socda ayaana ka dhigan in wax walba isbedeli karaan, sidoo kalena xaaladdu ay noqon karto mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Hogaamiyaha Somaliland ayaana ugu dambeyn waxaa laga dhursugaya tillaabada uu qaadi doono iyo qorshaha uu doonayo markaasi inuu kusoo gabagabayo arrimahan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay si wada jira in looga fiirsado si meesha looga saaro go-aamada dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale isbedelada xaaladaha markaasi horseedi kara in dhibaatooyinkan ay sii xoogeystaan. Somaliland sidoo kale waxay wadaa qorshe iyo dadaal xoogan ay ku doonayso inay kaga fogaato waxyaabaha qaarkood, maadaama loo baahan yahay mas-uuliyad gaara in la iska saaro lagana hortago inta badan dhibaatooyinka qaarkood, maadaama marka la fiiriyo xilligan dadaalada labada dhinac ay bixinayaan, Etoobiya ay la imaan doonto qorshe Somaliland ay aqoonsigeeda ku siinaysa, dhinacyada kalena ay kaga hortagaysa dadaalka ay bixinayaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in ciidamada badda Soomaaliya ay sii doonto tababaro dheeraada. Arrintan ayaana waxay daba socotaa heshiiska labada dowladood dhowaan ay kala socdeen. Dowladda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxay sheegtay wakhtiga ugu badan inay gelin doonto dhismaha ciidamada badda ee Soomaaliya ay yeelanayso, kuwaasi oo sheegeen muddooyinka ugu dambeeyey si wadajira dhinacyadan inay ugu guuleysan lahayeen, meeshana laga saari lahaa dadaalka iyo sidoo kale arrimaha qaarkood oo dhinacyadan ay ku bixinayaan sidii arrintani loo soo afjari lahaa. Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya iyadoo dusha sare kala socotay arrimaha wadahadalada Turkiga iyo Soomaaliya ayaana waxay sheegtay inay ka fogaan doonto wax walba oo saameyn oo dhinacyadan kaga imaan doonta. Ciidamada Turkigu uu sheegay inuu tababarayana aysan qayb ka ahayn kuwa Somaliland, xeebahadan ay ka difaacan doonto cid walba oo markaasi dhibaato markaasi ka geysan karta, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsado cawaaqib xumada arrintan ka dhalan karta. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya hadalhayn culus ayaa ku dhalatay, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in looga golaya sidii Etoobiya markaasi dhabarka looga difaaci lahaa, islamarkaana xeebaha Soomaaliya dhibaatooyinka ay ka geysan jireen ay xilligaani waayi doonaan, maadaama sidoo kale ay dhici doono isbeddel xoogan oo la xiriira dhanka amniga, lagana hortagi doono waxyaabo badan.